Nin kasta oo weyn ood aragtid hooyaa ka dambaysa. Innagu waxaan dhahnaa qof kaste oo weyn ood aragtid qof dumarha ka dambeeya. Waxaa ogtihiin dumarku waa mujtamaca nuskiisa, haddayna ka badnaynba. Waxaa la yidhaahdaa mujtamaca nuska kalena iyagaa tarbiyeeya. Marka mujtamacu waa dumar iyo dad ay dumarku tarbiyeeyeen. Arrinkaas xaqiiqo weeye. Haddaad aragtid taariikhdii ummaddii salafka, waxaad arkaysaa ragga fiican oo taariikhda soo maray badankooda hooyadii baa tarbiyaysay. Bal fiirsada, tusaalaa idin siinaya. Abu Hurayra radiallahu canhu wuxuu ahaa agoon. Waxaa dhashay hooye uu aad u jeclaa, iyaduna aad u jeclay. Waxaan hamayn doonaa kitaabka Adab Almufradka Imaam Albukhaari aan ka akhriyayna xadiid uu leeyahay: lowla aljihaadu waalxaju wa biru ummi. Haddayna jiri lahayn jihaad iyo xajka la aado iyo baarinimada hooyaday aan u baarinimo samaynayon ku mashquulsanahay, waxaan jeclaan lahaa inaan ahaan lahaa addoon Ilaahay caabuda, nin kale xaqiisana guta baan jeclaan lahaa. Laakiin maadaama oo haddaan addoon noqdo dad iska leeyihiin oo Ilaahay iska caabudo oo ayaga u shaqeeya, aan hooyadii baarinimadeeda meesha ay ka baxayso, saasaa yaana u tamaninayn. Hadda wuxuu wariyey 5370 xadiid, 74 xadiid buu nebiga ka xifdiyey sal Allah alay slam, oo saxaabada nebiga iyo nebiga iyo axaadiistii uu xifdiyey marka laysku daro, ama ha ka maqla nebiga si toosa ama saxaabi ha ka maqlee, hooyaa korisa. Waxaad fiirisaa Zubayr bna Cawaam, ninka la jiray xawaariyi Rasuulillahi sala Allah alay salam, ee hooyaa korisa. Weliba wuxuu ahaa libaax dagaalada iyo markii la fiiriyo muslimiinta meesha uu kaga jiro aan la hawaysanayn. Hooyaa korisa. Waxaad fiirisaan Alimaamu Shaafici. Imaamu Shaafici asagoo agoon buu ahaa. Wuxuu yidhi: 7 sanaan Qur-aanka ku xifdiyey, 10 sanana Muwada'a Imaamu Maalik iyo xadiidka baan ku xifdiyey. Macallinkii wuxuu yidhi, markay hooyaday awoodi weyday inay khidmadii dugsiga iga bixiso, ayuu macallinka wuxuu igu yidhi: hooyadaa ma awoodo inay dugsiga bixiso qiimihii lacagtiisa. Fade maxaan sameeyaa? Maadaama ood fahmo badan tahay, oo uu ahaa wiil aad u khatar ah maskaxdiisa, wuxuu yidhi: ardayda markii aan ka tago iila fadhiiso, wax ii bar. Hadda innagu waxaan dhahnaa assistant teacher baan dhahnaa, macallinka qofka caawiyo oo kaaliyaha kabiirka Abuu ka dhigay. Waxaad fiirsaan Imaamu Albukhaari. Waxaad aragteen Imaamu Albukhaari hooyaa korisay. Weliba markuu yaraa indhool buu ahaa. Waxay tiri: saan u ooyey oon Ilaahay u baryayey, ana habeenkii dambe waxaan ku riyooday iyadoo laygu leeyahay: cunugaagii ducadii baa Ilaahay kaa aqbalay, Ilaahay indhihii wuu u furay. Subaxi waxay soo kacday asagoo indhihiisa fay yihiin. Say ula tacaakufayseen waxay ka dhigtay imaamu amiir almu'miniina fi lxadiid bay ka dhigtay. Waxaad fiirisaan Imaamu Axmed ibn Xambal, isaga oo 3 sano jira baa aabihii dhintay. Hooyaa korisay. Waad aragtay marka uu ka hadlaya taariikhdiisa uu leeyahay: intay subaxii si aan xalqada la iiga buuxinin ay ila kalahda iyadoo mugdi ah, buu yidhi, bay gacanta i hayn jirtay. Say u taagan tahay markay iftiinka aragtay bay dhihi jirtay: orod yaac. Marka imagine hooyo bannaanka la taagan cunugeeda oo sugaysa in masaajidka la furo oon looga hormarin. Wuxuu noqday carruurtii aabbayaasha lahaa. Nin Abusuraaj la dhihi jiraa wuxuu dhihi jiray: aabbahay baa wuxuu yidhi, aniga carruurtayda dhaqaalaan ku bixiyaa, macallimiin baan u kireeyaa, mu'adimiin dad edbiyaan u kireeyaa, waxay rabaan baan ku bixiyaa, haddana sidaan rabay ma aha. Laakiin bal Axmed ibn Xambal oo hooyo keligiis ay keligeed korisay fiiriya buu sugyahay.
Hooyaa koris. Imaamyada muslimiinta soo mar, intaasoo imaam oon la koobi karin. Imaam waxaa ka mid ah Abu Yuusuf, qaadi alqudaat, waa chief justiceka muslimiintu ahaan jiray. Hooyo faqiirada baa weliba koris. Waxaad fiirsan Imaamu Xaafid Ibnu Xajar, wuxuu ahaa agoon iyo rajay buu ahaa, xataa isagu maba haysanin baa le, xataa hooyo xataa. Idan waxaad aragtaan hooyadu mujtamaca iyadaa tarbiyaysa. Waxay daliil u tahay marka hadday hooyadu hagaagsan tahay, carruurtu way hagaagaan. Hadday hooyadu hallowdo, carruurtu way hallaabaan. Dadaa u fiirsada, waxaan la yaabay nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu guursaday gabadh iska tala allaysa. Isagu marka waa dadka Carabaha ku koray oo thaqaafad Carabi ah leh oo Carabigiisa iyo fiican yahay buu ahaa, oo halkaana wax ku bartay. Wallaahi sheeko iiga sheekeeyey, markaan xasuustaba waa naxaa. Wuxuu yidhi, markaan dhowr cunug isu dhalay bay kala tageen. Marka intay la dagaashay bay carruurtii restraint order bay ka gelisay, ma la xiriiri karo carruurta, no contact. Wuxuu yidhi carruurtii xoogaa soo weynaatay muddo yaa waxaa loo ogolaaday inuu ciyaalka wakti haysto oo visit uu sameeyo oo qaaqaato. Intaasoo sano kadib waay waxay ku ciyaalkii bay u ogolaatay. Wuxuu yidhi ciyaalkaygii baa intaan qaadaan vacation la aaday. Marka wuxuu yidhi anoo baabuur drive garaynaya baraf baa nugu da'ay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, "Aabba, adkaartaan idiin akrinayaaye iga daba akriya." Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim." Wiilkaygii ugu weynaabaa wuxuu yidhi buu yidhi, "Aabbo, annaga Spanish ma naqaano." Markaasaa inuu, "Aabbo, may waxaan akrinaya waa adkaar." Suu yidhi, "Maxay tahay adkaar?" Wuxuu yidhi, waxaan ogaaday carruurtayda Qur'aan la bara iska daa, adkaar la bara iska daaye, weligood meel khayr lagu hayo ma ay maqal. Hooyo sarwaal wadata, iska wareersan, iska dhalin yaraynaysaa haysatay, markay rabto hawlaheeda iskaga jirta. Carruurtii marka maxay ku soo baxeen? Carruur xataa aan adkaar iyo Qur'aan iyo diin midna garanayn, oo markaad u akhrisidna kula yaabay. Hadda innagu waxaan la yaabanahay carruurta baaba'aysa. Waxaan aragnaa keliya oo focuskeenu saaran yahay hooyooyinka yar ee masaajidka carruurtooda keena ee waxbaraya baan leenahay hooyooyinka way dadaalayaan. Laakiin waxaad ogaataa waxaa jira kuwo inaga tiro badan oo bannaanka jira oo carruurta aan dan ka lahayn baa jira. Marka waxay daliil u tahay hooyadu carruurta ay koriso, hadday diin iyo akhlaaq iyo wanaag ku koriso, carruurta kale way ka fiican yihiin. Masalada labaad oon raba inaan baraarujiyo waxa weeye, taariikhda Islaamka marka la fiiriyo, dumarku ragga khayrka way kula tartami jireen. Ma ahaan jirin dumar la yaso oo la yidhaahdo gurigay joogtaa keliya, waxay tahay keliya waa xaas la qaba keliya ma ahayn. Bal waxaad fiirisaan, yuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam rumeey? Dumar bay ahayd, soo maa? Yuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam salaad ku xirto oo ku daba tukada? Khadiijay ahayd. Fiiriya, waxaad fiirisaan, yay ahayd qofkii ugu horreeyey oo Ilaahay dartii u shahiida? Dumar bay ahayd. Waa Umu Camaar ibnu Yaasir weye qofkii ugu horreeyey oo Ilahay dartii u shahiida, Sumayaa la dhihi jiray. Waxaad fiirisaan xaramka hadda aan ku sii qulqulayno, yaa ugu horreeyey oo degay oo ka dhigay meel la dego? Gabar bay ahayd, soo ma? Dumar bay ahayd. Idan waxay daliil u tahay taariikhda markaad fiirisid, dumarku waxay ahaan jiraan cunsur khayr ah.